Dhanka kale, Shula waxa ay bilowday howlaheedii. Waxay dhex gashay qorista iyo turjumaadda dhambaalada. Dhanka kale, waxay isu diyaarinaysaa sidii ay ugu dhex milmi lahayd siyaasiyiinta ugu madaxa fiiqan guud ahaan Lubnaan, gaar ahaan Beyruut. Waxay diiradda saaraysaa marka hore Beyruut, kadibna waxay u wareegsan doontaa guud ahaan Lubnaan. Shula waxa ay isbarteen Maxamed Siciid Cabdullah oo ah Lubnaan la shaqeeya George. Waxa uu ahaa u qaabilsanaha tahriibinta Yuhuudda ee dhulka Falastiiniyiinta. Maxamed Siciid Cabdallah waa basaas xiriir la leh Yuhuudda ku sugan Talaafiif. Shula waxay arrimahan u aragtay wax wanaagsan, balse Maxamed Siciid Cabdallah waxaaba mar hore uu jeclaaday Shula oo waaba uu ka helay. Waxa uu bilaabay ammaan iyo inuu u soo dhowaado. Dhanka kale, Shula waxa ay bilowday khiyaalkii oo waxa ay bilowday inay u dhoolla caddayso, kuna soo dhoweyso weji furan iyo qosol joogto ah. Habeen iyo maalin ayuu ku fikiray inuu helo Shula, isaga oo mar walba oo uu la kulmo Shula dareemi jiray xiiso iyo in ay mar uun qalbigeeda uu dego. Xilliyada qaar xitaa waxa uu sheeda ka daawan jiray iyada oo shukaansi iyo haasawo ku jirta iyo iyada oo muddo dheer telefoon ku hadlaysa. Howlgalkii halista badnaa. Maalin maalmaha ka mid ah, Georgi iyo Shula Cohen oo uu hoosta ugu xiran yahay xafiiska Georgi waxa uu sheegay inuu la heshiiyey dhallinyarada nafuudda ah ee magaalada Beyruut. Waxaana uu sheegay inuu kala heshiiyey tahriibinta tiro badan oo Yuhuud ah loona tahriibinayo gudaha Falastiin. Safarkaasi waxa uu noqon doonaa mid la marsiin doono dhanka badda. Waxa uu sheegay inuu u kireeyey doomo. Waxa uu tiimkaas hogaamiye uga dhigay wiil maafiye ah oo reer Lubnaan ah. Waa howlgalkii ugu weynaa uguna halista badnaa ee abid uu sameeyo, ayuu yidhi George. Doorka Shula waa inay xiriir la samaysaa qolyaha ammaanka ee Beyruut, ayna iyadu dabarto wixii halkaas looga baahdo. George waxa uu intaas u raaciyey Shula in sargaalka ugu sarreeya ilaalada xeebaha uu yahay nin aad u jecel tumashada iyo la raaxaysiga dumarka. Iyaduna waxay ugu jawaabtay, waaba fursad qurxoon. Shula oo ay ka muuqato kalsooni badan ayaa tiri, istaji George, keliya ninkaas ciwaankiisa isii. Waxay intaas u raacaysaa haddii uu hadda siiyo telefoonkiisa una sheego goobaha ay u badan tahay in muddo 48 saac ay ka warsugto. Wax walba markii la siiyo, Shula waxa ay isu diyaarisay la kulanka sarkaalkan. Waxa ay isu diyaarisay si ilqabad leh. Keligeed ma aysan bixin oo naag maskax u saaxiib ah ayay ahayd. Waxay gacanta ku sii qabatay gabar Yuhuudi ah oo la yidhaahdo Saarina. Waa gabar iyaduna aad u qurux badan. Waxa ay yimaadeen kalaabkii uu joogay sarkaalku. Qof waliba oo jooga kalaabka ayaa indhaha gacanta mariyey si uu si wanaagsan ugu arko gabdhaha qurxoon ee soo camiray kalaabka. Waa Shula iyo Saarina. Shula sidii ay ku socotay ayay fadhiisatay halka uu fadhiyey sarkaalku miiska ka soo horjeeday. Sarkaalkii ayaa mar qura indhaha ku dhuftay Shula. Waxaabad moodaa in la yidhi mar qura ha ka jeedsan. Dhanka kale, Shula waxay mar walba jalleeco naxariis leh jalleecaysaa dhanka uu sarkaalku fadhiyo, ilaa markii dambe uu gaadhay heer uu u yeedho adeegaha kalaabka kuna yidhaahdo, labadaas gabdhood iigu yeer una sheeg inay soo fadhiistaan miiskayga. Shula waa naag dan leh oo markiiba dalabka way aqbashay, waxaanay aaday dhanka uu fadhiyey sarkaalku. Fadhiga ayuu uga kacay salaan iyo isbarasho kadib. Waxaa sarkaalka la socday nin kale oo shaqaalaha dowladda ka tirsan ahaa, waana sababta ay Shula u soo kaxaysatay saaxiibteed Saarina. Shula waxay doonaysaa inay si deg deg ah ku soo xerogeliso sarkaalkan. Sarkaalka ayaa ku yidhi Shula, maxaad cabbaysaan? Shula waxay ku tiri, waxaan cabbaynaa wax walba ood adigu noo dalabto. Waxa uu ku yidhi, waxaan cabbaynaa wiski ama khamri, mise waxaad doorbidaysaa shaambiinka? Miiska waxaa la soo saaray afar dhalo oo khamriga ah. Jawigu waa isbedelay, balse Shula weli difaac ayay ku jirtaa oo si wanaagsan uma cabbayso. Faraciyaar iyo taataabasho ayaa ku bilowday sarkaalka si ay uga sii waasho sarkaalka oo meel xun ay gaaro. Markii uu dhammaan jirkooda saaqay khamriga, xilli dambena ay gaartay saacaddaas, Shula waxay matalaysaa qof sakhraansan, balse dhaladii loo keenay weli way buuxdaa oo ma aysan cabbin. Sarkaalku waa 50 jir oo wuu iscelin waayey, waxaana xaaladdu ka istaagtay barkama leh. Markaas ayay Shula dalbatay in si wada jir ah labadooda ay si gooni ah in si wada jir ah labadooda iyo si gooni ah waqti u wada qaataan. Waxay ku tiri, maxaad leedahay? Waxaad leedahay guri kuu gaar ah oo aan caawa labadeena ku baashaali karno. Sarkaalkii oo wareersan ayaa yidhi, caawa Beyruud adiga ayaa leh. Gaari ayaa la wada raacay, waxaana la yimid guri u gaar ah oo uu sarkaalku deganaa. Habeenkii oo dhan ayay hoosta uga jirtay. Subaxii isaga oo kala yaal ayay ka soo baxday guriga. Qolka kale ayay garaacday, saaxiibteedna xalay ku caweynaysay. Shula ayaa si toos ah ugu timid guriga George. Waxa ay haysaa macluumaad badan. Shula waxay u sheegtay inuu sarkaalku gacanteeda ku jiro, sidoo kale ay fahantay baahida sarkaalka oo dhan 100%. Waxaa hadda lagu kalsooni qabaa howlgalka maadaama uu sarkaalku gacanta ku jiro. Waxaa la qorsheeyey qaabka loo samayn karo howlgalka. Maxamed Siciid Cabdalle ayaa hogaamin doona howlgalka. Shula ayaa tiri Maxamed Siciid Cabdullah. Shula ayaa tiri Maxamed Siciid Cabdullah waa in aan soo gacan geliyaa oo aynu Jeebkayga ku soo dhaco si weligiis uu daacad noogu ahaado. Georgi ayaa Shule u sheegay in ay beri la kulmi doonaan basaas ka tirsan Mossad laguna magacaabo Yuusuf Kobi. Waxa uu u dhashay Lubnaan, waana shakhsi ka tirsan howlgalka lagu tahriibinayo Yuhuudda laguna beerayo gudaha Falastiin. Waa howlgal khatar badan oo leh halistiisa. Waxaa intaas dheer, waa howlgalkii ugu horreeyey ee Shule ay ka qayb noqonayso. Maxamed Siciid Cabdalla ayaa hore u ahaa sarkaalka Yuhuudda lacag badan uga qaata tahriibinta Yuhuudda lagu beerayo Falastiiniyiinta, waana dhulyaqaan aad u yaqaana dhulka, meel kastana u mari kara. Shule waxaa u taalay shaqo badan oo lafdhabar u ah howlgalka, waxayna ahayd in sarkaalkii Lubnaanka ahaa ay meel saarto ayna mashquuliso. Waxaana la qorsheeyey in gabarh qurxoon lagu mashquuliyo sarkaalkaas inta uu howlgalku socdo. Fartuniya ayaa la diyaariyey oo ah gabar aad u qurxoon oo leh muuqaal soo jiidasho leh, balse Fartuniya waa xaas oo waa la qabaa. Balse Fartuniya waa gabar dhaqaalo jecel, sidoo kalena jecel tumashada joogtada ah si ay dhaqaalo badan uga hesho. Waxaynu ku soo koobaynaa intaas ee Shula Cohen.
qaybta labaad
Fadlan la soco qaybaha dambe
aynu kaga diyaarina warbixintan dheer ee Shula Cohen. Mahadsanid.